Qof la arkaba waxay waxa meeshaan ka jiro ayay dhibsatay. Marka waxaan rabnaa inaad guddigaas idinka dhashay oo laydinkugu roonaaday, yaa maali jiray joogtaa, yaa wiilahoo loogu celaayay, wax helay ma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaad guddigaas u fududaysiin, idinkana guddigaad tihiin oo qabaa'ilaad guddi u tihiin oo ayagaad lama tihiin, layskama soo kiin saarin. Marka waxaan rabaa inaad guddigana hawsha u fududaysiin. Labadiina beelood kaliya ma ahana, beelo kalaa jiro oo ayagana dhibaatada ay ka dhex jirto, laakiin hadda midda soo naqnaqatay dhiiggeerana uu qoyan yahay middaan waayo la yidhi ha laga bilaabo gogosha.
Waxaan soo dhaweynaynaa, aadna u samaynaynaa. Walahi Ilaahay idmay lama celi karee. Wixii hadda ka horreeyay idinka Ilaahay inay ahaayeen, haddana wixii ka dambeeyey, laakiin rag inuu soo baxaan rajeyn.
Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin ma taqaannaa dowladdeeniyaad tihiin, haddana haddii dhinac loo dayo walaalahaynaad tihiin. Haddaadan idinka diiraynina niman diiri lahay oo kaleenta ma jiraan. Waxaan waa soo daba dheeraadeen, inkastoo ma taqaannaa aan uun beledka ka maqlayna annagu ay waxaan masiibadan ay ka socoto baadiyada ay ka socoto, haddana waxaan ku wada niyadsannahay inay hawsha dhammaato.
Kuwa hadda oo wax dilayo bannaanka joogo jahanamo ah meel ku sugayso. Kuwii kalentooda unuga naga dhasho noo dhali lahay ama noo dhihi lahayne gacantaynaa ku dilnay. Dhulkiina ma dhalan, noona dhali maayo, soona badan maa mehiyo yaallaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan qaraabadii la wacay oo akhyaarta ahayd oo guddiga u yeeray, soo ajiibtay, mahan timid, ayakana dembigooda Allaha dhaafo.
Marka ujeeddada waxay tahay u nimid halkan in labadii beelood oo Xasan Gaab celiyo Duuliye Mataan aan halkan gogol u dhigno. Wixii horu dhacay dib loogu naqamaa, qof loo sheegana ma joogto halkan. 2 sano iyo hal bil halkaan aan isugu nimid, saa ogtihiin. Arrintiina waa noo suurageli weysay dhama inaan dhamaystirno. Hadda waxaan daba joognaa taas gogashii gogol daba joogto oo la rabo waxa ka dhacay halkan in lagu dhameeyaa u nimid halkan.
Dadka meesha fadhiya akhyaarta ama maamul ha ahaadaano amba akhyaar dhaqan ha ahaadaano, ilama ahan aniga inay ayaga danaynayo in dhibaatada sii socoto, laakiin dadaa danaynayo ku dhex jiro hawshaana dan ugu jirto. Waa dadka la rabo in ummaddan laga qabto. Dadkan waa dad wada dhashay, ehel ah, qaraabo ah, aana meel kale tegi karin. Waxay isku haystaan waa xaduud, waa igu sikatay, waa kugu sikaday, wax noocaas camal ah. Laakiin waxaa ka weyn waxay ayaga isu yihiin.
Shirku maadaama caawa uu noo furmaayo, Xasan Gaab iyo Duuliyana uu furmaayo, waxa leysku haayana dhul ay yihiin, waxaan isu sheegnay guddigayna meesha fiixaysoo yacnii nabarka ahe fiitada ahe bugto haddaanan la dhayin wuxuma daawoobi karaan. Marka inaan dhulkii ka bilaawno ayaan annaga ka guddiyahan kusoo heshiinay. Idinka akhyaartiinana inaad aqbashaan xilligaas warkaad idin soo gaaro, inaad aqbashaan waan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala, ood ansixisaan ood nala qaadataan qodobka ugu horreeya la hormarinaayo dhulka inuu noqdo.